Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ciyaartii la wada sugaayay u dhexeysay kooxda Arsenal iyo Man City waxa ay kusoo idlaatay 1-1. Inta taas guda gelin, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe ay saarto, sidoo kaleetana muuqaalka ay share gareyso. Waxay dhiirigelin ii tahay, like haddaa igu dartane waa kaaga mahad celinaa. So commentigana fikirkaaga noogu soo dhiibo. Ciyaartii u dhexeysay kooxda Man City Arsenal waxay u muuqatay mid Man City ay ku badi karto 1-0, balse Pep Guardiola oo gacan gadaal ka baqaysa ahayd ayaa waxay iskaga dheshay ciyaarta in ay bedelaan Erling Haaland, kaasi kadibna uu keeno ninkii la yiraahdo Ake. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay already difaac ayuu ku xarooday, oo lamid tahay inuu difaaciisa ku qanacsan yahay ciyaarta inay ku dhammaato 1-0, ama haddii ay ku dhammaato natiijada ay noqoto 1-1ba, aad ayuu ugu faraxsanaa. Mikel Arteta oo arkay macalin Guardiola oo difaac kusii xaroonayo, asina bedelkeeda waxa uu keenay weerar, oo taasi oo lamid ah in uu natiijada kasoo ceshto, maadaama uu weerarka keliya dhaqaaqayay oo ka saaray ciyaarta. Erling Haaland saartay, halkee ayaa u socotaa? Kaba sii darane, waxa uu kasii saaray ciyaarta Doku ayuu kasii saaray oo waxa uu keenay, maxaa lahayay, Nunes. Halkee loo socdaa bahasha? Ake uu keenay, wuxuu keenay ninka odayga ahaa John Stones. Waxa uu keenay John Stones ayuu keenay, oo micnaheeda ay tahay bahasha ha ii dhiiqowdo oo ha noqoto 1-0ta, haddaan difaaco karo iyo haddaan difaaco waayo, eber eberteeda ha ii noqoto 1-1, ama natiijada sidan ha igu dhamaato. Saliba waxaa lagu soo tuuray, Bukayo Saka lagu soo tuuray, waxaa lagu soo tuuray sidoo kaleeto Martinelli lagu soo tuuray, halka Marco Guardiola naftigiisana asigana still oo daafac uu bedelaa, daafac uu keenayo. Cabdiqaadir Khusanov uu bedelay ciyaarta kambi horeeto u fiicnaa, dhaawac ma ugu baxay lama yaqaano, laakiin Pep Guardiola cabsidan tirada badane halkuu uu ka keenay? Asigoo badi kari waa huba, haddii uu ku adkeysan lahaa Erling Haaland uu kusoo jiri lahaa, Doku kusoo jiri lahaa, adkeysigaasna way badi lahaayeen 100%, waa hubaa. Laakiin Doku ugu fiicnaa, performance fiican ku jiraa bixisay. Waxaa kaleeta, maxaa lahay, waxaa soo wadaa, maxaa lahay, difaaca soo wadaa, waxaa soo wadaa ninkii Savina ah. Savina muxuu meesha ka sameynaa? Savina bandhig fiican ku jiro, qabiireed kuma fiican, dhaawac kasoo kacay, waxa kuma haya. Foden aa bedeshay, okay, still daafaca soo wadaa. Marka asaa iskaga ciyaaraan dhihi karaa, laakiin ciyaarta cadaalad haddii loo hadlo waxay u qalantay 1-1. Anaga Liverpool waa taageeraa. Ciyaarta 1-1 waxay ahayd fida ahayd, waa meesha loogu baahnaa aa las dhihi karaa, oo natiijada inay ku dhamaato 1-1. Arsenal, Arteta naftigiisa markuu gool ku dhaliyay, hase xitaa Mosquera keensaday, waxa uu bedelay ninkii odayga ahaa Zubimendi bedelay. Meesha wax badan lasma dheero, wallahi wax badan lasma dheero. Horyaalka Premier League waa halaabay xaqiiqatan. Hana hadda waxaa hadda uu sharaxo oo dhib oo ahaaya ma jirto, because ciyaar ma soo daawanin. Ciyaar fiican maanta ku raaxaysan laba dhinac ay soo bandhigeen ma soo daawanin. Midaan natiijo rabo, midaan natiijo u dagaalamayo, midaan natiijo. Alaabtan dib u xasuuso 2005-tii, 2004-tii, markuu dhihi jiray ninkii Jose Mourinho dhihi jiray saddex waxaa muhiimkaas natiijada waaye. Special one maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey special one kaliya maalinta natiijada loo baahan yahay saddex dhibcood wuu yaqaanaa, basuu kuu soxinaa, saddex dhibcood kusugnaa, waxaa doonto samee. Hadda dibaa u laabanay, xaqiiqatan dibaa loo laabtay footballka. Khalaas, football waa u dhamaatay. Waxaa arki doontiin dad badan oo sabuuradii buugii qalin wataan oo sharaxi doona: hay, saanaa loo dheelay, saanay martay, dhankaanay martay, dhankaana waa loo baahnaa, dhankaana in laga soo xarooday ahayd, dhankaana inuu kusoo xarooday ahayd. Ciyaarta hadda 90 minute, ilaahay idinku dhaariyay, 90 minute aan daawanay. 90 minute labada dhinac hadda statska haddaa fiiriso oo hadda aan ku tuso labada maxay waxay soo bandhigeen hadda maanta oo ma jirto. Hadda statska haddaa ku tuso, informationka statska igeli. Okay, fursadaha ay heleen labada kooxood maxay noqon karaan? Labada kooxood 45 aa la siiyey, wanka la siiyey Arsenal, maadaama gurigeed ay joogto. Haddana saasay tahay. Hadda waa kana statska fiiriye. Arsenal waxay tuurtay saddex shoot tuurtay, Man City waxay tuurtay saddex shoot tuurtay. Shoot on target Man City, Arsenal lix ay sameysay, halka ay sameysay Man City waxay sameysay laba ay sameysay. Halka loo fili karay Muxuu ahaay, Man City aysan wax fursada oo ay sameynin oo 0-0 noqotay oo ahaa block shoot, wax block shoot ma sameyninbo, either block shoot ma sameyninba, because block shoot laguma sameynayninbo, halka Man City oo block shoot ay laga save gareeyay oo dhanka Arsenal ay block shoot ay iska save gareysay saddex oo ahaa. Possessionka prediction qayb ugu dambeeyay Arsenal cambiya dambe fiican 67 iyo 33 oo ahaa. Laakiin maxaa lahaye, ciyaarta hadda wax saas weyn ma lahayn. Muxuu ahay, foulka waxaa dhacday 11-10 ay kala galeen. Okay, yellow card hal iyo waxay kala qaateen, maxaa lahaye, 2-1. Manchester laba qaadatay, halka Arsenalna hal ay qaadatay. No, wax badan ma jiraano, wax badan hadda saas ma jiraano. Filashada 60 iyo goolasha oo la filinaya mar walba waxay dhankaada Man City 95, halka nimankan kaleetana 96 ay yihiin. Waa xG goolasha waaye. Wax badan ma jiraan labada dhinac. Labada dhinac waa lagu daalaa ciyaarta oo wax hadda maanta bandhig saas oo muubabo maysa sameynin. Laakiin sofiso wax naga gala ma lahan, annaga saana dan noogu jirto hanoo fadhiyaa meestaan. Liverpool hadda 15 dhibcood haystaa, Man City laba jibaara laga sarreeyaa markii laba loo qaybiyo. Nimankan kaleetana Arsenalna shan dhibcooda laga sarreeyaa oo still Man City, Arsenal waxay u bixi doontaan Premier League Newcastle United.